Xildhibaanadu codayntii ay codeeyeen, haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanadu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Mooshinkii uu maray habraacii iyo habkii loogu talagalay loona codeeyey, codkii waxaa u dhacay sidan soo socota: 52 xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaafi. Hal xildhibaan waa diiday, macnaha waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. Saas ayay waxay ku tahay tirada guud waxay ku tahay saas 55, kooramkeennuna wuxuu ahaa 55. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bishii sagaalaad 2017-ka, xildhibaanada maamul goboleed Galmudug ay mooshin ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mooshinkii uu maray habraacii iyo sharcigii uu maray loona codeeyey sida aan sheegnay, maanta laga bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf kalsoonidii way kala noqdeen sida sharciga xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas ayuusanna ku ahayn madaxweyne, sidaas ayuusanna madaxweyne ku ahayn. Waxaa xilka sii haynaya, waxaa xilka sii hayn doona sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer hoosaadka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey.